Boqolaal bukaanno ah oo isugu jira waayeello iyo sidoo kale dhallinyaro oo ka xanuunsanaya lafaha, seedaha, kalagoosyada, jilbaha iyo sinaha ayaa waxay soo buux dhaafinayaan saacadba saacadda ka dambaysa isbitalka takhasusiga ah ee Muqdisho oo ku yaala agarka isgoyska Tawfiiq, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan soo gaaray dhakhtar u dhashay dalka Hindiya, kaasi oo si gaar ah u qaabilsan lafaha. Isbitalka Muqdisho waxa uu noqonayaa isbitalka ugu sareeya dhanka qallimada iyo bedelidda lafaha iyo sidoo kale jilbaha iyo sinaha, waayo dad aad u fara badan ayaa halkan soo buuxdhaafiyey. Dadka Soomaalida waa dad iyagu isku sheega meelaha markaasi laga helayo adeegyada caafimaad ee tayadooda ay aadka u sarayso. Marka aad dhex timaado gudaha isbitalka, waxaad arkaysaa dad aad u fara badan, kuwaasi oo qaarkood ku socda weljeero, sidoo kale qaar ku tukubaya baakooro iyo biraha kale ee loogu talagalay dadka curyaamiinta. Dhallinyarada ku soo jabtay isboortiga islamarkaana sida qaldan loo kabay ayaa qayb ka ah dadka halkan soo gaaray maanta. Isbitalka takhasusiga ah ee Muqdisho, Muqdisho Specialist Hospital, ayaa waxa uu u muuqanayaa in uu noqday mid ka mid ah isbitaallada ugu waaweyn ee markaasi si gaar ah loogu daaweeyo dhinaca lafaha. Haddaba waxaynu tagnay qaybta markaasi dhakhtarka uu ku sugan yahay, iyadoo halkaasi ay ka socotay adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo loo sameynayey dadka markaasi ka xanuunsanaya sinaha iyo jilbaha ee markaasi la kulmayay dhakhtarka. Haddaba Dhaktar Maxamed Nuur Calasow oo ku magac dheer Dhaktar Calas, oo ah madaxa caafimaadka isbitalka Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa adeegyada caafimaad ee dhinaca lafaha iyo sinaha ee ka soconaya isbitalka Muqdisho.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Magacaygu waa Maxamed, Doctor Maxamed Nuur Calasow. Waxaan ahay madaxa qaybta caafimaadka ee hosbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho. Waxaan rabnaa maanta inaan ugu bishaareyno dadweynaha Soomaaliyeed ee degan dhammaan geyiga Soomaaliya, gobollada kala duwan, in aan bilownay shaqadii horey aan u sameyn jirnay oo ahayd bedelidda jilbaha iyo simaha iyo dadka ka xanuunsan lafaha. Shaqadaas oo aan u keenay dhakhaatiir kala duwan oo takhasusi ah. Saddex dhakhtar shaqadaas noo qabata. Laba dhakhtar oo kamid ah waa dhakhaatiir joogto ah, halka dhakhtar kale oo ah dhakhtar naga soo booqday waddanka Hindiya oo yahay dhakhtar si ku meel gaar ah noogula shaqeeya arrimaha bedelidda simaha iyo jilbaha. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa yacni u sheegaynaa inay ka faa'iideystaan fursaddan dahabiga ah oo marla aragga ah oo ay hosbitaalka Muqdisho u fidiyeen ama siiyeen. Waxaan rajeynaya inay si fiican uga faa'iideysan doonaan. Aad waa mahadsantihin.
Isbitalka Muqdisho waxaad ka helaysaa qaliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha oo heer sare ah, iyadoo dad aad u fara badan oo isbitalka howlo caafimaad oo noocaasi oo kale u qabtay isbitalku uu dib u soo bandhigay, iyaga oo markaasi sidii hore ka fiican islamarkaana soconaya, lana mid ah dadka kale ee caadiga ah. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.